Almujaahada ee qofka muslimku naftiisa uu la jihaatamo, uu kula jihaatamiyo cala alkhayr, uu kula jihaatamiyo acmaasha wanwanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo jideeyey. Waxaa ka mida toosnaanta qofka muslimku inuu noqdo qof toosan oo Ilaahay cibaadadiisa ku toosan, oo ku toosan alcaqiida alsaxiixa, oo ku toosan cilaaqada isaga iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dhaxaysa. Allahu subxaanah wa tacaala fi lqur'aani alkariim waxa uu tilmaamay Rabbi tabaaraka wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay mu'miniinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala rumeeyey, almuslim ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnaaday, akhyaarta wan wanaagsan ee qiimaha badan ee yidhi rabbuna Allah, rabbigayo waa Allah, khaaliqunaa Allahu subxaana wa tacaala, wa maalikunaa waalmutasarifu fii amrina, Allaha arrinka yaga maamula, Allaha subxaana wa tacaalana abuuray waa Allah. Humma istaqaamuu, dabadeedna toosay. Waxay ku tooseen cala alkhayr, waxay ku tooseen wanaag bay ku tooseen, sidaynu gadaalba ka tilmaami doonno. Allahu subxaana wa tacaala wuxuu siiyey ammaan iyo nabadgeliyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: falaa khawfun calayhim, cabsi dushooda may ahaanin. Ma aha kuwo mustaqbalka ku soo socda kuwo ka baqa. Mustaqbalka ugu weyni, walaalayaal, waa mustaqbalka aakhiro, qofka inay aakhiradiisu inay u toosto. Walaa hum yaxzanuun, mana tiiraayoonayaan buu yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala. Acmaasha yacnii hadday soo dembaabeen oy dembigaasi toobad ay ka daba keeneen, dembiye ay ka warwariyaan, ka tiiraayoon maayaan buu yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala. Yacnii waxyaalahay adduunyada ay kaga yimaadeen oonay soo wanaajinin, maadaama towbad ay ka daba keeneen, acmaal wanaagsanna ay ka dabageeyeen, Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay inaanay murugoonahayn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ballanqaad kale ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu ballanqaaday: ulaa'ika asxaabu aljanna, dadkaasi waa asxaabtii jannada, waa dadka helu jannada weeyaan buu yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala. Khaalidiina fiiha, way ku waari doonaan, jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Waa abaalmarin uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku abaalmariyey acmaashii wan wanaagsanayd ee ay la yimaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala meel kale oo Qur'aanka ka mid ah, suurat Fusilat, Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waa kuwii caqiidada ku toosay, acmaal wan wanaagsan la yimi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay cinda asakaraat, markay sakaraadka ay ku sugan yihiin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala malaa'igta Ilaahayna ay u yimaadaan.
Malaa'igta ayaa ku odhanaysa: anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, ha cabsoonina oo ha murugoonina. Wa abshiruu biljanna. Haadihi alaxda waa laxadaad uu bani aadamku iyo wakhti Ilaahay uu ugu baahi badan yahay, Ilaahay xaggiisa uu ka sugaayo bishaaro iyo nabadgeliyo, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu nabadgeliyo adduunyadan, inuu ka sabootiyo isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli uu ka yahay. Wa abshiruu biljanna, ku bishaaraysta jannada ayay malaa'igtu ku odhan doontaa, allatii kuntum tuucaduun, ee laydinku yaboohi jiray. Naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Bishaarooyin kale ayay malaa'igtaasi ay ugu bishaaraynaysaa: annaga idin xidhiidhin jirnay intaad adduunyada aad joogteen, maanta oo aakhirana annagaa idin xidhiidhinaynaa. Janno wanaagsan ayuu Ilaahay idin gelin Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxa weeyaan walakum fiiha maa tashtahi anfusukum, shay kasta oy naftiinu ay doontana jannada dhexdeeda aad ka helaysaan, wax kasta ood rabtaanna aad ugu yeedhanaysaan. Waa sooriyeyn Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo martiqaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala mu'miniinta uu ku martiqaadi doono. Asbaabaha oo dhan waxaa lagu helay amase lagu mutaystay, walaalayaal, waxa weeye bilistiqaama, waa toosnaan. Bishaaradaasi uu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu u bishaareeyey sababteedu waxay tahay liannahum istaqaamuu calaa diin illaah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa ayay ku toosnaadeen. Istiqaamada, walaalayaal, waxaa ka dhalanaysa sacaada, qofku inuu galo badhaadhe, badhaadhaha adduunyada iyo aakhiro, addoonku inuu liibaano. Sidaa daraaddeed qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay inuu istiqaamada waa inuu ku dadaalo. Biidni illaahi tacaala dhowr qodob ayaa kelimadeennan in sha Allahu tacaala aan u qodobayn doonaa. Arrimahaasi waxay inaga caawin doonaan qofka muslimku inuu ku tooso Ilaahay diintiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Qodobka koobaad, walaalayaal, wuxuu yahay qofka muslimku waa inuu ogaado alistiqaamatu minnatun ilaahiya wa hibatun rabbaaniya. Waa nicmo Ilaahay uu bixiyo Rabbi tabaaraka wa tacaala, waa hibayn Ilaahay addoommaha uu hibeeyo. Haddaynu u fidhfidhsanno aayadaha Qur'aanka ah ee arrinkaa ku soo arooray, Ilaahay tabaaraka wa tacaala hidaayada iyo hanuuninta Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa isku tiiriyey. Waxaa ka mid ah aayadahaasi, walaalayaal, aayadda uu Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bih lakaana khayran lahum wa ashadda tahbiita. Haddii ay samayn lahaayeen arrimaha iyo qodobada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku waaniyey, arrintaasaa u khayr badnaan lahayd oo welibana u sugnaan lahayd inay diinta Ilaahay tabaaraka wa tacala ay ku sugnaadaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay: waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima, agtayadana waxaanu ka siin lahayn ajar weyn, walahadaynaahum siraatan mustaqiima. Haddii ay samayn lahaayeen amaradii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu faray, Hadday ka reebtoonaan lahaayeen waxyaalaha Ilaahay uu ka reebay, walahadaynaahum, waanu hanuunin lahayn, siraatan mustaqiima, jid iyo waddo toosan ayaanu ku hanuunin lahayn buu yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala. Faalhidaayatu ila asiraat, inaa waddada toosan qofka ina lagu hanuuniyo, waa mid ka timaada Ilaahay xaggiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inoo tilmaamay: man yurid illaahu an yahdiyah yashrax sadrahu lilislaam. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu la doono hanuun iyo waddo toosan, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala laabtiisa u ballaadhiya diinta Islaamka. Man yurid illaahu, qofka Ilaahay ula doono, aliraada alkowniya. Iraadadaasi macnaheegu, walaalayaal, waa maxay? Waa iraada kowniya, waa doonis uu Ilaahay u doono Rabbi tabaaraka wa tacaala, oo macnihii Ilaahay inuu ula damco, ula doono addoonkaasi inuu hanuuno. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah, wax ma doonaysaan buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala ilaa uu Ilaahay u doono. Aayadahaasi waxaynu ka qaadanaynaa, walaalayaal, hidaayadu inay ku jirto biyadi illaah, Ilaahay gacantiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Cidda Ilaahay uu doono ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ugu gallad sheegtaa, uu uguna manno sheegtaa, Ilaahayna subxaana wa tacaalana uu ku waafajiya. Sidaa daraaddeed, maadaama hidaayadu ay tahay mid ku jirta gacanta Ilaahay tabaaraka wa tacaala, qofka muslimka ah maxaa looga baahan yahay? An yatlubaha min Allah, inuu Ilaahay uu ka doono. Nebi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, oo aynu garanayno meeqaamkiisa iyo derajadiisa iyo mansiladiisa, haddana Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalama kaana akharu ducaa'i annabiy, ducadiisu waxay u fara badnayd: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta gedgediyow ee rogrogow, qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaada. Hadda waa Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam yatlubu min Allah, Ilaahay wuxuu ka doonaya, walaalayaal, althabaata cala addiin, inuu Ilaahay diinta ku sugo. Xadiidka Umu Salama waladii akhrajahu alimaamu Axmed waltirmidiy wa saxaxahu alcallaamatu alalbaniy, Umu Salama radia allahu canha waxay tidhi: qultu yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, awa ina alquluuba latataqallabu, quluubtu miyay isrogrogtaa? Qaala nacam. Rasuulku haa buu ku yidhi, laba farood oo faraha Ilaahay ka mida ayay ku jiraan. Fain shaaa Allaahu aqaamah, hadduu Ilaahay uu doono qalbigaa uu toosiya, wa in shaaa azaaqah, hadduu Ilaahay u doonana uu doono Ilaahay waa u leexiya. Qodobka koobaad waxaynu kala baxaynaa ama se aynu ka baranaynaa, maadaama istiqaamadu ay ku jirto gacanta Ilaahay, ina Ilaahay laga dalbo oo Ilaahay laga doono. Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalama salaatu leyl markuu furfuranaayo wuxuu nebigu odhan jiray sala allahu calayhi wasalam: allaahuma rabba Jibriil wa Miikaa'iil wa Israafiil, faatira alsamaawaati waalard, caalima alghaybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima اkhtulifa fiihi min alxaqi biidnika inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ducadaa dheer ee Nebi Moxamed uu ku duceeyey, uu ku ducaysan jiray sala allahu calayhi wasalama, Allihii abuuray Jibriil iyo Miikaa'iil iyo Israafiil, faatira asamaawaati waalard, Allaha abuuray samaawaadka iyo arlada, caalima alghaybi waashahaada, Allaha waxyaalaha maqan iyo waxyaalaha jooga ogow, adiga addoommahaaga kala xukumi doona waxay isku mandhaafsan yihiin. Waxaad igu hanuunisaa waxyaalaha ay dadku ay isku khilaafeen, xaqa igaga hanuuni, biidnika inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ducada caynkaasiya ayuu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka dalbi jiray. Qaacidada labaad waxay tahay, aba qodobka labaad ay tahay inaynu ogaanno, xaqiiqatu listiqaama. Istiqaamada iyo toosnaanta xaqiiqadeedu maxay tahay? Xaqiiqadeedu waxay tahay qofku waa inuu waddada Ilaahay uu ku sugnaado, sidii a'immadu ay saxaabada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalamna ay ku macneeyeen. Abubakar radia allaahu canhu markuu sharaxayay istiqaamada wuxuu ku tilmaamay: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, macnaheegu wuxuu yahay hum aladiina lam yushrikuu biallahi shay'a, waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala waxba aan la wadaajinin, macnihii towxiidka ku sugnaaday. Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu istiqaamada wuxuu ku macneeyey: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu lam yaruuquu rawaqaana athaclab, waa kuwa hareero daymoonin, hareer daymashada dacwada, macnihii xaaraanta iyo wuxuu Ilaahay uu ka xarimay iyo wuxuu Rabbi ka reebay, waxa weeyaan aan u hareero daymoonin. Cabdullaahi bni Cabbaas radia allaahu canhu wuxuu tilmaamay macnaa uma istaqaamuu calaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, inay ku tooseen waxa weeyaan kelimada towxiidka. Cabdullaahi ibnu Cabbaas sidaa oo kale wuxuu tilmaamay istaqaamuu calaa adaa'i faraa'idih, waxay ku toosnaadeen gudashada Ilaahay faralladiisa, waxyaalaha Ilaahay uu ku waajibiyey kama leexleexdaan, waa kuwo ku sugan. Sidaa oo kale culammadu waxay ku macneeyeen istiqaamada istaqaamuu calaa taacati illaah. Macaanida aynu soo wada tilmaannay dhammaanteed way isku wada dhadhowdahay. Idan qodobka labaad wuxuu yahay alistiqaama calaa maada? Calaa taacati illaahi tabaaraka wa tacaala. Qofka muslimku inuu ku toosnaado Ilaahay daacadiisa, hadday tahay salaadda, hadday tahay tawxiidka, hadday tahay zakada, hadday tahay xajka, shay kasta oo Ilaahay tabaaraka wa tacala uu inagu faral yeelay. Qodobka saddexaad, walaalayaal, wuxuu yahay aslu listiqaama. Qodobka saddexaad, aslu listiqaamati istiqaamatu alqalb. Hadduu qofka muslimku uu rabo inuu toosnaado, meesha laga tooso waa xaggee ee ugu horraysa ay tahay qofka muslimku inuu ku dadaalo? Meesha ugu horraysa ay tahay ina laga tooso waa qalbiga. Qalbigu hadduu tooso, xubnaha intooda kalena way toosiyaan. Dad fara badan waxa ugu wacan inay waddada Ilaahay ay ku toosi waayaan. Waxaad arkaysa mararka qaar inuu cibaadaysanaayo, mararka qaarna inuu cibaadadii ka dhaqaaqaayo.
Wakhtiyada qaar inuu Ilaahay addeeciyo, wakhtiyada qaarna inaanu Ilaahay addeecahayn. Taa maxaa kalifay? Waayo qalbiga ayaa aan ku toosin Ilaahay daacadiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Qofka muslimku haddii uu ku dadaalo qalbiga ina lagu toosiyo biaacati illaah, Ilaahay daacadiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala, xubnaha dhammaantood waxay noqonayaan qaar toosa. Arrintaana waxaa u daliila maa rawaahu alimaamu Axmed min xadiidi Anas ibni Malik radia allahu canh ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh. Qofna iimaankiisu toosi maayo oo iimaankii Ilaahay uu inaga doonay iimaankiisu noqon maayo xataa yastaqiima qalbuh, ilaa uu qalbigiisu uu ka tooso. Hadduu quluubteennu ay toosaan, taasi waxay calaamad iyo daliil ay u noqonaysaa inay xubnaha oo dhanna ay toosiyaan. Xadiidka Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxaynu ka qaadanaynaa fa aslu listiqaamati istiqaamatu alqalb. Asalka istiqaamadu waxay tahay qalbigu inuu ku tooso Ilaahay. Inuu istiqaamada asalkeegu wuxuu yahay istiqaamatu alqalb, qalbigu waa inuu tooso. Qalbigu hadduu tooso, faalqalbu idaa salaxa wastaqaama tabicahu albadan. Hadduu qalbigu uu tooso, xubnaha oo dhanna way toosiyaan. Alxaafid Ibnu Rajab raximahu llah wuxuu yidhi: fa aslu listiqaamati, waxa u asala istiqaamada, istiqaamatu alqalbi cala altawxiid, qalbigu inuu ku toosnaado Ilaahay towxiidkiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sidaa hore baa inoo soo martay. Wa kama jaءa fi saxiixayn, fi saxiixi alimaami Albukhaari wa Muslim, min xadiid Annucmaan ibnu Bashiir radia allahu canhu qaal: samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul: ina fi ljasadi mudqa. Saxaabigaasi wuxuu yidhi, nebiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, ina fi ljasadi, jidhka waxa ku sugan waslad, idaa salaxat, hadday wasladaasi ay hagaagto, salaxa aljasadu kulluh, jidhka oo dhanna way hagaagaya. Wa idaa fasadat, hadday xubintaasina ay fasahaaddo, fasada aljasadu kulluh, jidhka oo dhanna wuu fasahaadiya. Xubintaasi waa maxay? Alaa wahiya alqalb. Xubintaasi waxay tahay waa qalbiga. Qalbigu wuxuu yahay waa boqorkii xubnaha. Haddii qalbigu uu hagaago, xubnaha intooda kalena way hagaagayaan. Allahu subxaanah wa tacaala fi lqur'aani alkariim wuxuu inooga qisooday ama se laynooga warramay Nebiyullaahi Ibraahim inuu yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Maalinta qiyaamaha waa maalin maalka iyo ubadku aanay waxba qofka aanay u tarahayn, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ilaa qof Ilaahay ula yimi qalbi caafimaad qaba. Waxa qudhee lagu badbaadaya maxay tahay? Waa qalbi caafimaad qaba. Qalbigani muxuu ku caafimaad qaba? Amase qalbigani muxuu ka caafimaad qaba? Qalbigani wuxuu ku caafimaad qabaa bitawxiid, wuxuu ku caafimaad qabaa biaaca, daacada Ilaahay iyo rasuulkiisa. Qalbigani wuxuu ku caafimaad qabaa waddadii Nebi Maxamed oo la maro salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qalbigani muxuu ka caafimaad qabaa? Kufrigii. Muxuu ka caafimaad qabaa? Shirkigii. Muxuu ka caafimaad qabaa? Macsiyadii. Muxuu ka caafimaad qabaa? Bidcadii. Qalbiga badbaadiya, walaalayaal, Waa qalbiga caynkaasiya weeyaan. Qodobkeena kale ee qodobka afraad, istiqaamadu waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay bilaqwaali waalafcaali waanniyaat. Qowl bay ku xidhan tahay, oo ficil bay ku xidhan tahay, oo niyad bay ku xidhan tahay. Markaynu leenahay qowl bay ku xidhan tahay, qofku waa inay aqwaashiisu waa inay toosto. Qofka qowlkiisu goormuu toosiyaa qowlkiisu? Qofka muslimka ah qowlkiisu goormuu toosiya? Qowlkiisu wuxuu toosiyaa waa markuu Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa waa markuu ku hoggaamiyo, uu qofka muslimkuu noqdo qof Ilaahay adeeca Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sidii hore baynu u soo tilmaannay. Imaam Ibnulqayim raximah allahu tacaala asalka caynkaasina sidaasuu u tilmaamaa: waalistiqaamatu tatacallaq bilaqwaali waalafcaali waalaxwaali waanniyaat. Istiqaamadu qowlkiibaa inagaga xidhan, waxa weeyaan inuu aqwaasheena inay toosto, ficilkiibaa inagaga xidhan, qofka xaaladiisii waa inay waxa weeyaan inay toosto. Walidaalika rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalama wuxuu tilmaamay xadiidkii mar dhoweyd aynu akhrinaynay min xadiid Anas radia allahu canh: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh. Qofku iimaankiisu toosi maayo ilaa uu qalbigiisu tooso. Nebigu xadiidka waa uu sii waday oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa yastaqiimu qalbuh, qofka muslimka ah qalbigiisuna toosi maayo xataa yastaqiima lisaanuh, ilaa uu carabkiisu uu ka tooso. Macnaha hadalkaasi waa maxay? Qalbigu goormuu toosaa? Waa markuu carabku tooso. Waxa weeyaan walidaalika qofka mu'minku waa inuu aad waa inuu ula socdo waxyaaluhu ku hadlaayo, waayo waxyaalo fara badanoo maanta aynu ku hadalno maxaa laga dhaxlaa? Waxaa laga dhaxla qalbi engeg iyo qalbi qallal iyo qalbi engeg. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay maa rawaahu Tirmidi min xadiid Abi Saciid Alkhudri radia allahu canh ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: ida asbaxa ibnu aadama faina alacdaa'a kullaha tukafiru allisaan. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, bani aadamku markuu waa bariisto xubnaha oo dhan waxay la hadlaan waxa weeyaan carabka. Waxay yidhahdaan: fataquulu ittaqi illaaha fiina, carabow Ilaahay nagaga baq, fainamaa naxnu bik, annagu adiga un baanu kugu sugannahay, fain istaqamta istaqamna, haddaad toostid annaguna waanu toosi haddaanu nahay xubnihii, wa in icwajajta icwajajnaa, haddaad qalloocatid annaguna waanu qalloocan. Marka walaalayaal, qofka muslimku yacni qodobada aynu tilmaannay ee dhowrka ah ee ku saabsan istiqaamada, qofka muslimku waa inuu ku dadaalo. Qof kastoo inaga midina waa inuu ku dadaalo barashada Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waayo waddada saxsan goormaad garanaysaa, goormaad fahmaysaa? Wuxuu Ilaahay kuu xalaaleeyey iyo wuxuu Ilaahay kaa xaaraantimeeyey, wuxuu Ilaahay uu kuu banneeyey iyo wuxuu Ilaahay uu kaa mamnuucay. Waa markaad Ilaahay kitaabkiisa aad baratid oo aad ku dadaashid barashada Ilaahay kitaabkiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala. In sha Allahu tacaala inahaasi ayaynu kelimadeena kooban aynu ku soo ururin doonnaa biidni illaahi tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu weydiisanaynaa sida khayr kale ee wanaagga leh inuu Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ina waafajiyo. Wallahu tacaala aclamu waaxkam.
Wabillaahi towfiiq.